Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaara ka codsaday xildhibaanada golaha wakiilada. Codsigaas kadib, guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in ay fadhigaas tagaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ma marti qaadin warbaahinta madaxa bannaan sida fadhiyada caadiga ee golaha wakiilada uu ku yeesho aqalkiisa, maadaama kulankan uu si gaar ah u dalbaday madaxweyne Siciid Deni. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa guddoonkooda ka codsaday in lala xisaabtamo xukuumadda madaxweyne Siciid Deni si wax looga qabto xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar kala duwan kulamo gaara la qaatay guddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada qaar uu kala hadlay xaalado taagnaa xilligaas. Deni oo dib ugu laabtay Garoowe ayaa ka hor dib ugu laabashadiisi waxa uu magaalada Muqdisho u joogay u tartamidda xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu ku haray wareegga labaad.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.